Inay Etoobiya marinbiyood ka hesho Awdal State meel ka mid a, ama Salal ama Saaxil ha ahaatee, ama Awdal adu dhammaanba dhulkaasoo dhan, meel alla meeshii ay ka helayso afar shuruudood. Ilaan waddada iyo berigayd waxay maraysaa uun dhulkaasi. Afar shuruudood bay ku xidhan tahay bay dheh. Qodobka labaad waxaa weeye, maxaan ka istifiidaynaa oo dhaqaale ahoo dhaqaale ahaan gobolka percentage intee leeg buu leeyahay? Haddiiba waxaan fulo, dhulkii waa la gatay, maxaa dilaalo ku leedahay?
Haddaan ree Awdal waa hadal nin weyne.
Badiyo dhulkiiba gadatay. Maxaan isba aniga maxaan sisaan u ilan waxbaa dadka
Ila ninkii deegaankiisa gaas laga qodayo
waa percentage gaar u leeyahay.
Dhib badan baa saa gaaraya. Marka wuxuu u baahan yahay faa'iidada inuu qayb weyn helo.
Dhib badan baa Ha.
What?
Bal waa kana gadatay dhulkaygiiye. Ileen xaafadda ducada lagu kariyo
Bana xaafadaha
xaafadaha kale inay ka duwanaataa. Aqoonsi baa lagu doorsan baa la yidhi, soo maha? Goormee, sidee, xillima, halkee, waa la isweydiiyey. Imise sano kadib?
Uguma jira marka.
Aabiye oo sawir rabay unbaa isla sawiray Muuse. Xataa xidhiir dambe kama hayo Abiye. Halow dambe war wixii xaggeed wax marinaysaa ma dhihi karo. Addis Ababana kuma noqon karo. Kuma Muuse. Ta u dambeysa afraad waxaa weeye fahansiin isba waxaan wuxuu yahay. Shacabka reer Awdal ma la fahansiiyey, ma lagu wacyigeliyey, mise berri bay jabhad noqon karaan oo labaa intay baxdo duurka geli?
Sida mujaahid oo furan.
Jeeda fure. Buuraha adag baa jira weliba oo la fuuli karaa xaggan. Qaaci buu iska tuntaa. Saxaafaddu ka soo shaqeeyo, wariyuu soo ahaa. Bara jaamacadeed oo jaamacadaha reer galbeedka iyo in badan soo ahaa. Waa nin iska furan oo wuxuu doono ku hadla. Dhulbahanta imse sanu rimanaa? Intaas sanu rimanaa un Dhulbahanta. Uu qadiyadda si uu meel uga hagaago garan la'aa.
What?
Hal aroorin bay u toostay oo xidigoodii soo baxay.
What?
Ree Awdal marka rimaygii baa ku jira, xiixdaas hayaan.
Way foolanayaan.
Way foolanayaan. Hal mar bay deetana kula boodayaan. Dadac meel dhow bay deetana kaga hadhi doonaan. Laba koor gudubka ma taqaanaa? In Abiy laftiisa dadka taageeraya inuu mucaarad yahay unbay ku taageerayaan. Oo xukuumadda iska lushaan oo jaqaaq tahay oo maxaan ku dhahay nin cadkoodii soo dhiciyey. Kolkaa u yartahay 24-ka saac TV-ga aan laga wada waayin ree Awdal. Shaqada uu doonayo ruuxu waxyaabaha yacni waa inuu ballan buu ugu qaaday habeenkii uu ooyayey, ballan wuxuu ugu qaaday inaan saxaafadda laga dhex waayi doono ree Awdal. Waxaa dan ah laba labada wadan intay xeer Soomaaliyeeyaan inay Jabuuti ku darsadaan intan yar.
What?
Wadanka xuduudiisii baa la tallaabay baa hadda ka dhacdee oy Soomaaliya tiraa Jabuuti ay noo yaray intaa ilan xad kale ma jiro moogta. Muusa u dhexeeye.
Dhul baa la isoo hayn karaa.
Muusa u dhexeeye dadka noo yar maamul qoysahaan Ilaa iyo intaan dhexe saarayna dee xalinayno.
Ilaa goorma? Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intoo socda, hadduu Eebaha wadal ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa siyaasiyiinta reer Awdal ayaa shuruudo adag ku xidhay in Etoobiya marinbiyood laga siiyo deegaanadooda, oo markii horeba aada loo qiyaasayay in halkaasi ay tahay meesha ay Somaliland doonayso in Etoobiya ay siiso, kadib markii safgaradka ay saxiixdeen 1dii bishii koowaad ee sanadkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaan eegi doonaa bal shuruudahaasi waxa ay yihiin, ma suuragalba haddii Soomaaliya iyo Etoobiya sida hadda muuqata ay heshiis gaaraan in xaggaasi ay noqoto meesha Etoobiya laga siin doono dekedda iyo meesha wax kala soo degi doonto? Arrimahaas ayaan eegi doonaa haddii Eebaha wadda la ogaado. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinacayga fadhiya oo arrintan aan wax ka weydiin doona inta barnaamijka u socdo. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Wandhawahay.
Ay reer Awdal maxaa dheheen?
Reer Awdal in badan baa lalahaa Ilaahay baa birtooda bidixda ka tusay.
What?
In badan baa lalahaa jabhad ma samaysan karaan.
In badan baa lahaa waxbarasho iyo buug mooyaane dad wax kale oo macnaa leh ma aha.
What?
Waayaan laakiin
Waxbarashada ugu fiican be.
Hadee waxaa la yidhi Maya.
Waxbarashadii waa dhaqan geli wey miya?
Haddaad weyse meel dhigto, weyse yar oo dhala oo tabar yar haddaad meel dhigto oo 10 buug iyo 10 majalad iyo 10 kitaab ku akhrido, weysadaas waxba noqon mayso, halkaan bay fadhi.
What?
Haddii laakiin ul yar aad weysada saa ku tiraahdo, ama way daadan ama way kala jabi.
What?
Marka wax barasho iyo wardi aan ficil iyo waxqabad la soconin waxba laguma taro.
What?
Haddii buug iyo profeseer lagu xoroobi, rees walba xoroobi lahaa. Soo garan?
Hey.
Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galeyr in badan buu dhex dhawaaqay isagoo buug weyn wata, meel kasta tegey.
Hey. What?
Buug wax ma xoreeyo.
What?
Eebada iyo aayadoo la israaciyey yaa sayidka laga hayay.
What?
Soo mana garan? Aayaddii baan haynaa yidhi intay meel fadhiisteen. Markaasuu intuu u dhigay weel yar buu yidhi, ku jabiyey aayadda aad sheegaysa.
What?
Kolkuu akhriyey gaw ee aayaddii weysadii ay waxba ka bedeli weyday iyo ul ku dhuftay.
What?
Sayidina Cabdilla Xasan nin xikmad badan buu ahaa. Israaci buu yidhi aayadda iyo eebada. Kolkaasaa cadowgu wax noqonaya.
What?
Middanaa laga lahaa marka eebada ah Reer Awdal.
Qoladee? Hay.
Waayaha laakiin intay Jabuuti dabada la galeen yaa qiiqa iyo hinfidhka iyo xamaasadda ka kacaysaa maleen.
Marka waxaa u bilaabay miya?
Waxaa u bilaabma meehee, ayadii unbay ku odhanayaan haddii aad joog dhahdo.
Marka awal hore Muuse isku fiicnaayeen Jabuuti, markii Muuse iyo arrintan dadka ay kala tageen, Iyaga marka halkaa fursad baa uga soo baxday.
Jabuuti ay kala Yay u duseen. Fursad adag oo dahabi uga soo baxday.
Hay.
Reer Awdal iyo Jabuuti Muuse ku kala dhex jiray.
Hay.
Wuu ka dhex baxay hadda. Labadoodii baa dhakab isku yidhi.
Yaa u darantaa marka?
Waxaa u darantahay Muuse. Waaba gawric isu dambeeyey. Intaa markii laga dambeeyo siyaasiyiintii Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
What? Markii Hilaac laga cidhiya.
Hilaac nin kale weeye.
Waa dimaan dhaxaas waan ka caydhina dheheen.
Haddana isagaa sheeganaya oo doorashadii bay geli buu yidhi oo si fiican buu uga hadlay.
Hay.
Wuu miiqmiiqday.
What?
Aduu garoo
What?
oo u hadlay yaa afar shuruudood ku tilmaamay inay ku xidhan yihiin heshiiskan inuu fulo ama hawshan Haa.
Isagaa dhahaya. Afar shuruudood.
Afar shuruudood aad adag ee deegaanka bulshadaas hor dhigeen.
Yay hordhigayaan?
Waa fulitaanka qodobkaaba kow.
Macnaha in Ethiopia ay hesho.
Inay Ethiopia marinbiyood ka hesho Awdal State meel ka mid ah, ama Salal ama Saaxil ha ahaatee ama Awdal adu dhammaanba dhulkaasoo dhan meel alla meeshii ay ka helayso afar shuruudood. Yaa ilaan waddada berigayd waxay maraysaa uun dhulkaasi.
Ha.
Afar shuruudood bay ku xidhan tahay bay dheh.
What? Maxay kala yihiin?
Qodobka koobaad, nabadgelyada. Ciidan baa meesha soo degay badeed, waxaa imaanaya jin iyo wado iyo ciidan waddada ilaalinaya, ciidan dheelmaya rarka iyo waxaa socda, xabad baa meesha burka soo noqon iyo gaalo qoryo wadata.
What?
Nabadgelyada maxay u soo kordhisay? Maxayse ku soo kordhiso oo dur ah? Waa in qodobkaa la lafaguraa, meel la isla dhigaa.
What?
Waana wax gar ah. Qodobka labaad waxaa weeye, maxaan ka istifiidaynaa oo dhaqaale ahoo dhaqaale ahaan gobolka percentage intee leeg buu leeyahay? Haddiiba waxaan fulo, dhulkii waa la gatay, maxaa dilaala ku leenahay?
Haddaan ree adu waa hadal nin weyne.
Badiyo dhulkiiba gadataye.
Ah.
Maxaan isba aniga maxaan sisaan u ilan waxbaa dadka
Ila ninkii deegaankiisa gaas laga qodayo
waa percentage gaar u leeyahay.
Dhib badan baa saa gaaraya. Marka wuxuu u baahan yahay faa'iidada inuu qayb weyn helo.
Dhib badan baa Haa.
What?
Bal waa kana gadataye dhulkaygiiye. Ileen xaafadda ducada lagu kariyo.
Bana xaafadaha
Xaafadaha kale inay ka duwanaataa.
What?
Maxaan dheeray dadkii kale?
Hey.
Hoysba maxaan dheeray?
Waa.
Waa intaana laga jawaaba Muuse iyo Abiyaba waa inay ka jawaabaan
What?
oo la yidhaahdaa Somalilantii kale 40 kaasay leedahay, Awdalna 60 kaasay leedahay, tusaale.
What?
Lagama hadlin ilaa hadda. Waa un la goofgoof leeyahay, 4 wiig baan ku dhamaystiri buu Muuse leeyahay. Weli qodobka muhiimka muuna ka hadlay. Qodobka labaad waxaa weeye, aqoonsi baa lagu doorsan baa la yidhi, soo maha? Goormee, sidee, xillima, halkee, waa in la isweydiiyo. Imise sano kadib? Ma bil kadibba? Ma sanad kadibba?
Aqoonsigii wixii uu burayba xagga baash waxaa kale ka baxday, xaggee isagu miyuu jiifay?
Isba shuruudahay haystaan baaba kuwa ah. Haddii lacal xataa ay soo noqdaan way sii haysanayaan.
Ma hadday soo noqon mise haddii dowladda federaalka ay tiraahdaba Awdal laga dhiga meesha Ethiopia wax laga siinayo.
Haddii ay Somaliland, iyagu Somaliland bay la hadlayaan, federaal lama hadlayaan. Isma ogaadaan federaalka.
Isagoo Jibriil raacsan yahay.
Ya ta kale federaal kuma jirto, dhul baa lasii maray moogta.
Waat.
Waddo cusub baa loo jeexay, meesha kuma jirto federaalka.
Waat.
Deked cusub baa la samaynata, federaalka inta badan kuma jirto. Kuwan dhisan unbaa mid loo luunjeex in yaroo waxaa loo xidhi un oo yaroo qab ah oo uun 100 tallaaba adu meel markab weyn istaagi karo oo wax laga dejinayo unbaa loo samayn.
Waat.
Aqoonsigan la ogolaanayo goormay ku dhawaaqi, siday ugu dhawaaqi, halkay kaga dhawaaqi? Marka yacni baaxaduu yeelan in iyadu ku dhawaaqda mooyaane, maxaa kaloo dabakariixay samayn kartaa? Intaas oo su'aal ah way dul taallaa bay yidhi. Muuse uu kasoo jawaab weeye. Muusena meel u doona oo ma garanayo meel u Abiye oo sawir rabay unbaa isla sawiray Muuse, xataa xidhiir dambe kama hayo Abiye.
Muuse waxba fara uguma jira marka.
Halow dambe war wixii xaggeed wax marinaysaa ma dhihi karo, Addis Ababana kuma noqon karo.
Kuma?
Muuse.
Xoog noqon waa yaa ka celinaya.
Wuu iska tegi karaa uune sidii ay ninkii isku arkayeen Abiye ahaa ee loo soo dhaweeyey wixii ahayd ma samayn karo.
Oo hadda ducadii ma jirta miyaa lafta nagaadi waxay?
May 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 maalata. Ta u dambaysay afraad yaan kuu soo shakoobi.
Waat.
Ta u dambaysay afraad waxaa weeye fahansiin isba waxaan wuxuu yahay. Shacabka reer Awdal ma la fahansiiyey, ma lagu wacyigeliyey, mise berri bay jabhad noqon karaan oo labaa intay baxdo duurka geli?
Sida mujaahid oo furan.
Jeeda fure buura aad adag baa jira weliba oo la fuuli karaa xaggan. Ma adeertay?
Waat.
Buura aad
Isagu hadda ninkan la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar saameyn intee lebu gobolka Awdal ku leeyahay?
Kule waa aqoon-yahan weyn.
Waxaan isleeyahay haddii armuu Abay ku dhaamaa.
Abiba.
Ha, shacbiyad ahaan markii la yidhaahdo taageer ahaan.
Haddee Abiibna xasaanad buleho, waa nin shaqeeyo active ah.
Hay, de ninkan waa aqoon-yahan.
Xasaanad bulehan kul xasaanad.
Asaas.
Aqoon bilaa dhaqaale waxba ma tartee oo bilaa xil eh.
Hay.
Aqoon aan lufluf wadanin koob biyaha ku waraabin mayso. Marka ninkani waa nin la yaqaano, waa nin hadalkiisa la dhegaysto, waa nin siyaasadda ku dhex jira, waa nin xisbi urur ka jira Somaliland oo mucaarada ugu tabaroon uun.
Waat.
Ina Xaashi kii tima caddaa kii uun oo kale wey.
Waat. Dee Xaashi laakiin bahalka xisbigiisu waa xisbi, ururkiisu waa urur aan laga saari karin kan, laakiin xubnihii ururka ay yidhi asaan anaa ka saaray gebigiisaba.
Maya, hadda isaga Maya, garab sixid bay samaysteen baa laga yaabaa oo garabka si
Markii la arko meel qaaci ku tumanaya. Weliba marka lagu weerina qaaci soo tumanaya.
Qaaci kaga eriyaan. Waninkan meel una ka dar una ka cabi ma laha.
Axmed.
Ha, khamaar buu ciyaaraa oo doorashooyinka adduunka iyo ciyaaraha waxyaabahaas yuu ku ciyaaraa.
Waat.
Khamaarkuna waa xaaraan.
Waat.
Marka aqoontiisu xagga diinta aad maynoo solin baan u malay. Wuu heesaa, qaaci buu iska tuntaa, saxaafaddu kasoo shaqeeyo, wariyuu soo ahaa, bara jaamacadeed oo jaamacadaha reer galbeedka iyo in badan soo ahaa. Waa nin iska furan oo wuxuu doono ku hadla.
Waat.
Ninkan nin la taxakumi kara ma aha, laakiin Hilaac iyo Kaah waa laba urur oo siman. Marka kakaha xukuma unbuu la mid yahay. Ina Abiibna waa ninka aad aragtay fudka ahee saad aragtay u boodboodaya meel kastuu tago. Waa nin yacni maxaa la dhihi jiray, xinfiniin, xogfiniin, waa nin xogfiniin.
Waat.
Ninka la dhaho bahalkii oo waxaan reer Awdal oo dhan hoosta hadda iska ogi waxay qaranayaan baa jira oona Muuse ogeyn.
Waxay qarinayaana.
Haa.
Oo muxuu yahay?
Kolba Jabuuti tagtagan waxbaa ku hoos jira. Jabhadan la aas-aasayo tashi bay wadaan. Dhulbahanta imse san u rimanaa, intaas san u rimanaa un Dhulbahanta uu qadiyadda si uu meel uga hagaago garan la'aa.
Waat.
Hal aroorin bay u toostay oo xidigoodii soo baxay.
Waat.
Ree Awdal marka rimaygii baa ku jira, xiixdaas hayaan.
Way foolanayaan.
Way foolanayaan. Hal mar bay deetana kula boodayaan dadac, meel dhow bay deetana kaga hadhi doonaan. Laba koor gudubka ma taqaanaa? Laba koor gudubka meelahan kala baydhka agahiisa meelahaasay kaga hadhi doonaan.
Waat.
Reer Awdal afartaa su'aalood oo muhiim ah iyo hordhigeen. Jabhadda la aas-aasayana afartan su'aalood oo Muuse ka jawaabi karin yaa sabab u noqon doonta oo shacabka lagu abaabuli doonaa, waana wuxuu shacabku si fudud u fahmi doono. Shacabku wuxuu si fudud u fahmi afartan su'aalooda loo soo dhigay. Muuse ha idinka jawaabo. Muusena kama jawaabi karo, Riyaale Kahina kama jawaabi karo, Abiibna maba rabo inuu ka jawaabo.
Waata reer Awdal hadda ninkii la odhan jiray Maxamed Abiib ayaan dhaxaasa markii la yidhi xasaanadda laga laabanayaa waa la erayaa, waa kii xagga tagay, waa kii sebaxa weyn sameeyey, kadibna waa kii ururka ka tirsanaa, isagu wuxuu ka tirsanaa ururkii kaab ka tirsanaa iyo wadani xisbiga, waa kuwii midoobay. Waxyaabaha ku midoobeen waxaa ka mid ah gobolka Awdal in matalaadiisa oo sax ah waxa weeye wax la siiyaa oo meel loo dhigaa. Marka ma taasa waxa weeye uu ninka la yidhaahdo Maxamed Abib uu ku matalaa reer Awdal, mise Maxamed Axmed Ismaaciil Samatar baa ku matalaa hadalkan hadda iyo shuruudahan reer Awdal?
Ninba dhan buu u dhaamiyey.
Hay.
Nina dhanka ceelku u dhaamiyey, nina dhanka doorku u dhaamiyey. Waa laba saano la kala dirsaday. Mucaaradkana inaad rag ku lahaato oo xooggii mucaaradka raadiya, muxaafidkana inaad rag ku lahaato ood labada dhanba isu qaybiso, waxa weeyaan waa sida lagu yaqaano ummadaha guulaystay. Maxaa xagga Muuse wixii jiray u direen iyo inuu soo ititibiyo uga dari mayse. Ninkii la odhan jiray mucaaradka faraha badanna waxay u direen iyagana duurka iyo wixii lagu heli kara qajaac iyo mucaaradnimo. Ninkana laakiin hadda raadka ku dhow.
Kuma?
Kana ceelka ku dhow raadkiisa, kan mucaaradka.
Hay.
Shacabkana kana hadda wata. In Abiib laftiisa dadka taageeraya inuu mucaarad yahay unbay ku taageerayaan oo xukuumadda iska lushaan oo jaqaaq tahay oo maxaan ku dhahay nin cadkoodii soo dhiciyey. Kolkaa u yartahay 24-ka saac TV-ga aan laga wada waayin reer Awdal. Shaqada uu doonayo ruuxu waxyaabaha yacni waa inuu ballan buu ugu qaaday habeenkii uu ooyayey, ballan wuxuu ugu qaaday inaan saxaafadda laga dhex waayi doono reer Awdal. Hadda fiiri, Awdal waa meelaha ugu sheeg sheega yar dhulka Soomaalidu degto yay ahayd in Ayub ka hor. Awdal meelaha ugu sheeg sheega yar yay ahayd. Hadda matalan Gila soo degmo maaha, intay leeg baad maqashay?
Ma maqal ma.
Ma baadan maqal soo maaha? Yacni meelaan dagaal ka dhicin, meelaan dadkoodu qaaq ahayn, meelaha ugu caansan dhulka Soomaalida waa meesha beesha kadeedkii degta uun ee dagaalku dhowda ku haya uun, ee qacda ku haya uun, ee kadeedka ah ee dadka wax dhib ay degan yihiin. Dhulka dadka aan wax dhibin uu deganayn ee dadka iska qaba uu degan yahay, BBC da xataa ku leexan mayso.
Waxba kama jirin.
Waxba kama jiro. In ay marka uu soo jiiday TV-giiba horkeenay marka Awdal.
Waat.
Saa unbuu dhaxayaa maalin kasta. Walaa waa waxyaabaha waxqabadka ugu badan ee uu reer Awdal u sameeyey.
Waat.
Marka labadaa nin way wada dhaamiyeen.
Okay, reer Awdal si guud marka iyaga maxaa dan u ah?
Waxaa dan u ah
Maan doorashana waa loo socdaa, xaggii Jabuuti dabada kula jiraan, dowladda Soomaaliya laftigeeda waxaan suuragal ah inay ballanqaad ay ka haystaan Muuse lagu furfurayo, iyagana la doonayo in maaragtay ay xuquuqdooda ay helaan. Maxaa maanta dan u ah iyaga marka?
Waxaa dan u ah labada waa dan intay xeer Soomaaliyeeyaan inay Jabuuti ku darsadaan intan yar.
Waat.
Wadanka xuduudiisii baa la tallaabay baa hadda ka dhacdee oy Soomaaliya tiraa Jabuuti ay noo yaray intaa, ilan xad kale ma jiro moogta. Muuse u dhexeeye.
Waa la isoo hayn karaa.
Muuse u dhexeeye dadka noo yar maamul qoysahaan.
Ilaa goorma?
Ilaa intaan dhexe saarayna dee xalinayno noo yara in la dhaho oo ay halkaa ku biiraan, inay maamul goboleed cirka besi u furan yahay noqdaan oo bartaas iyaguna maamul goboleed calankii Soomaaliya bartaa ka taagan noqdaan. Labadaas badan ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Sina badan uguma jirta inay meesha kasii mid ahaadaan hadda.
Somaliland.
Reer reer inuu gumaysto Soomaaliya way ka weynaatay.
Hadda miyaad ma la gumaysaa?
Cagaas in loo gumaysan, haddii loo gumaysan way xoroobaan, maamul goboleed noqdaan gaar. Somaliland yaa kusoo hadhoo kale, iyaguma kusoo hadhay. Bal ruuxaan Isaaqa inay kusoo hadhay een iyaga ahayn waa ayo? Ma jiro. Dadka yaryar ee dadka la degdega ee sida beelaha laga tirada badan yahay la dhaho, maxaan ku dhahay, beela waxaa jira moogta iska international, ashraafta oo kale waa iska international. Meeshii degaanba degaan bay ku yihiin, sharaf bay ku leeyihiin, majorityna ma noqdaan. Reeraha waxaan ka ahayn oo Somaliland kusoo hadhay oon Isaaqana balashaag keligood ba kusoo hadhay, ha is xoreeyaan marka. Waa talada ugu fiican.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Ibnu Kathiir Islamic Center. Ibnu Kathiir waa ababiyaha ardayda, waa iftiin soo bixiyo aqoon la mahadshay, waa ilaysan hortii la arag, waa onlinekii ugu shidnaa ardoy. Macadka Ibnu Kathiir Islamic Center waa macad online ah, waxaana ardayda la barayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada, axaadiista iyo weliba sixidda Qur-aanka.
Waxaa wax ka dhiga macallimiin aqoontoodu sarrayso. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.